Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Gacanka xaq daran baa dishay. Nin wuxuu ahaa maaragtay aad iyo aad u wanaagsan oo nin laga samri kara ma ahayn, laakiin gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ma taqaannaa qaraabadii iyo ehelkii iyo caruurtii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Nin wuxuu ahaa maaragtay intaan ka aqaano aad iyo aad u fiican buu ahaa. Waa isla shaqayn jirnay. Wuxuu ahaa guutada shanaad baa ninka taliye guuta ka ahaa, isaguna taliye urur buu ka ahaa. Nin aan si fiican u aqaano isla soo shaqayno waa taliye urur buu ahaan jiray oo ii ahaan jiray guutada aan xukumay. Marka Nuur Allah u naxariisto, waa maaragtay meel weyn baa naga go'day. Marka Ilaahay asagana qabrigiisa ha u waasiciyo. Nin aan aad iyo aad ugu kalsoonaa, haddana aan saaxiib lilaahi ahayn aan ahayn. Marka Allah u naxariisto, Ilaahay jannatu firdowsaha ka wadaar, sabar iyo iimaanna Allah naga siiyo.
Waan gartay. Dilka taliyaha sidee buu u dhacay? Maxaa xog ilaa hadda laga hayaa?
Wallaahi haddee dilka anigu hadda meesha ma aana joogin, laakiin waxaa waaye maaragtay sida la sheegay haddee nin dhagarqabaha dilay. Baaritaanna kullaytaba waa la samaynayaa in arrintaas ma taqaannaa baaritaan fiican lagu sameeyo oo maaragtay si fiican loo baaro. Kollaytaba taliska ciidanka xoogga dalka ayaa maaragtay arrintan ku guda jira saa is leeyahay, oo si fiican baa loo baarayaa. Marka haddee nin dhagarqabaha jiray oo maaragtay nuucu doonaba ha noqda, ninka dilay mujrim buu ahaa, cadowga u shaqeeya. Marka waa haddii kollaytaba wixii baarid baa lagu hayaa ay ku dhammaataan maaragtay arki doonaa haddii Ilaah yidhaah.
Waan gartay. Inkastoo qadartu wax qoran ay tahay oo qofna uusan waqtigiisa dhaafayn, haddana xogtu waxay sheegaysaa in taliya Nuur uu dilay askari ka tirsanaa isla guutada 14-ka Oktoobar. Maxaa keeni karaa is leedahay in askarigu uu u gacan dhaafo taliyihiisa?
Maya, annaka waxaas ma hayno. Arrintaas meediyaha wada inuu ma taqaannaa ciidanka uu ka tirsanaa inuusan ka tirsanayn ma u malaynayo. Nin ciidankiisa ka tirsan inuu dilayo Nuurna u malayn maayo, waayo nin wuxuu ahaa askarta u fiican, askarta u roon, maaragtay askarta aan dhibin, waxay rabaan ma taqaannaa u sameeya, laakiin shaqada iyo soo jeedidda maaragtay aad ugu firfircoon buu ahaa. Marka nin ay ciidanku jecel yahay iska dili maayaan. Marka ma garan karo warkaan hadda median ka maqlaa. Nin ciidanka ka tirsan 14-ka Oktoobar ka tirsan buu ahaa. Marka aniga uma malaynayo nin 14-ka Oktoobar ka tirsan hadduu jiro oo uu ka tirsanaa, waa de nin mujrima oo maaragtay cadow ah oo ciidanka ku dhex jiro u ahaanaya. Hadday caddaatana, hadday midaasu ay caddaato.
Waan gartay.
Maaragtay ay soo baxdo. Marka baaritaan baa jira, baaritaanka yaan laga hordhicin aan leenahay. Ninkaana maaragtay Ilaahay ha u naxariisto.
Taliya Nuur dabcan guutada Shabeellada Hoose keliya kuma uusan koobnay. 2 toddobaad ka hor waxaan ognahay in xataa Shabeellada Dhexe howlgallo ay ka fuliyeen. Marka maxaad ku tilmaami lahayd taliya Nuur, nin noocee buu ahaa?
Wallahi saan kuu sheegaba, 2013kii 14kii waxaan taliyo guuta ka ahaa guutada shanaad. Asna wuxuu ahaa taliyo urur. Nin aan si fiican isu fagalgalno oo dhulkaa number 50 iyo ilaa Beriire ilaa iyo Jannaale aan ka shaqaynaynay, intaasaan ka wada shaqaynaynay. Ninkaan maaragtay nin wuxuu ahaa howlkara, nin wuxuu 24-ka saac soo jeeda, meeshii loo baahdo oo looga baahdo gurmadna loo diro ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Ninkaas maaragtay aad u wanaagsan buu ahaa oo maaragtay horyaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah ayuu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Si kiiskan baaristiisa gun looga gaaro, maxaa soo jeedinaysaa?
Wallahi waa kuu sheegay, taas waxaa loo deynayaa hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, qolada dambi baarista, qoladaas loo deynaya ama ma ka hor dhacayo ayagaa dee wixii baaritaankii shaqada waa la kala leeyahay dalka aragtay cadima ayagaa laga warsugaya. Marka intaasaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.